Hay'adda shaqaalahaanu ka tirsannahay, wasaaradeyda hadday ii baahato iyo qaranku hadduu ii baahdo, labadaba diyaar baanu ahay. In yar oo keliya to taariikhdeeda aan idinka sheekeynaya. Halkaa iminka Khadar baa jooga oo dad badan baa soo raacay, dad badan baa ka sheekeeyey oo madaxweynuhu halkan inuu geeyey yahay. Anigu maalintaan madaxweynaha u tegayey, anigoo Deeqa Cabdi Yuusuf aan Muuse Biixi u tegey, oo dee classmate baanu ahayn madaxweynaha qaranka iminka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Muuse Biixi Cabdi. Waad yaabi doontaan, madaxweynaha cusub maan jeclaysan inaan la kulmo, waayo waxaan doonaya anoo xilka ka tegey inaanu maalin is aragno. Waayo qofku markaad xilka hayso, dee waa qof xil loo doonayaa tahay. Laakiin Muuse Biixi maalintaan la kulmay waaxid axad baan ahaa keligay, waana ku faraxsanahay inaan muddaxileedkiisii la dhammaysto. Maalintii aan lay magacaabay, halkaa Ibraahim Cali iyo Cismaan baa ka jooga tolkay. Jiif caaqilkaygu meel kasta wuxuu u maray sidii inaan loo magacaabi lahaa, laakiin wuxuu mari waayey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku adkaa ilaalinta dumarka. Markaa madaxweynaha dambena waxaa leenahay, inanunbaad halkaa ku haysaa 6 sano ee dee maxaad qabanaysaa bay lahayd. Haddana anigaa tolkay uga karti badnaa, anaa uga waxqabad badnaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta in tolkay isagoon madaxweynaha igu diri karin aan xilka si sharaf leh uga wareego, dowladdaydii tagtayna qayb aan ka ahaado, inaan waqtigeeda la qaato. Marka waxaan leeyahay dhalinyartu dee in badan iyo cuqaasha iyo wasiirada daalini, waxaynu u baahanay madaxweynayaasha qaranka marka la helo in dee waxa weeye CV-gaaga loo dhiibo. Haddii kale tarsheegashu may noqonaysa, waxaa lagu odhanayaa un annagaa ku geynay, maxaad qabatay? Marka anu 6daa sana annagaa ku geynay maalin waxaa la war anaa meesha tegay, orda dee hawadiina raaca. Madaxweynuhu markuu arkana nimanka wuxuu ku odhan jiruun, waar Deeqa Cabdi Yuusuf way shaqaysanaysaa, waa inan karti leh, maxaa ka rabtaan? Soo agaasimiyo xilkeedii kamay soo bixin taga. Marka waxaynu u baahanay madaxweynuhu cusubi dumarkana inuu magacaabo, wareegtooyinka dambe lagu magacaabo, inuu ilaaliyana waynu u baahanay. Waayo iminka saddexdaa wasiire la magacaabay, saddexdaba xaraj baa ku socda, waa idinka arkaya waxa ku socda. Annagu haddaan iminka ka tagnana hablana bedelayo agaasimayaal guuda dee ma hayno, waa idinka arkaya. Waxaynu u baahanahay saddexda la keenay in la xajiyo. Inta kalena waxaynu u baahanahay madaxweynaha in meelu loo maro oo habluhu inaanay isku halaynin odayaal iyo wasiirayna kaxaynaya ma jiraan. Waxaynu u baahanahay dee inaynu meesha aynu u mari karno madaxweynaha loo maro. Mar labaad iyo mar saddexaad shaqaalaha iga sharafta badnaa baan aad iyo aad u salaamayaa.